Iska buuqbuuqee. Laakiin ninka Daybgure la yidhaa gacantuu la soo bixi jiro, web baldhar baxaa buu ku dhufan jiray. Markaasaa magaalada siigadu ka yaraan jirtay oo buuqu ka yaraan jiray. Marka horta SNMta Muuse Biixi iyo SNMta aa idinku taqaanaan waa kala labo. SNMta Muuse Biixi waa bacmushtar, waa qadayn, waa arsaaqad, waa ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo waxa weeyaan de maxaan cunaa. Marka isagu SNMta dariiqeedu waa kaa. Ilaa annaguba dhal SNM baanu kasoo jeednay, waa SNM, SNM, SNM. Marka dadkii SNM inta nin ee jabhadee fadhiya ee xataa dhaawaca ee karaamo kule, qaarna ay dhinteen, qaarna ay saaka nool yihiin, wax idaacad taagan miya aragteen? Imsa ninoo macruufa garanaysaa? Weli miya aragteen dhega weyne oo habar wal dee ragga isagaaba ka noole soo taagan oo SNM, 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 mushaharkaa lay kordhiyo, dhulka la qaadanayo qayb ha laysiiyo, dabaqyo ha laysiiyo, SNM, SNM? Weli miya aragteen? Lixashan iminka xistixumihii waa yaabay. Haddana ragga Habar Wale saaka SNM ka nool isagaa kowka soo haddii ma maqlaysaa? Marka dadku waa kala SNM, laba SNM baa jira. Waa inaad labada SNM kala fahantaan oo kala taqaanaan oo kala aad fahantaan oo halkaa iska fahmi laad yihiin. Salaadu halkay ka xilmi laad aan jecelay dadweynaha inaan u xidho. Marka ay badeecadu maqan tahayna Diridha buu tagaa, guri yar buu ku qayilaa. Halkan Faransai la odhan jiray, cisbitaalkan Faransai ku jiro ayuu bartaa ku qayilaa. Marka guriga iyaga Diridhaba ee Faransayga la jaara iyo halkan yare Qool Caday la odhan jiray, labadaas sakadood intuu dooxa kolba ka cararo xuf ayuu halkaana soo fadhiistaa. Halkaa markuu fadhiisto wuxuu yidhaha guriga shacabka ku yaalla, hadda halkaa caadi u dhegeysta, guriga shacabka ku yaalla qolka koonihiisa waxaa fadhiya niman kale oo Garxajisa iyo niman iyo abtiyaalo iyo dee dadku isku jira. Laba waxay ka sheekaynayaan oy sidan fadhiyaan qoladii Garxajiska iyo Arabku intay fidhicil qaataan bay leeyihiin, wallahi hebel uu dhintaa la leeyihi, aynu ka kacno, waa hawsha halkaas imanaysaa. Qoladii aad saba joogtay maxay tiri? Isaguna intuu halkan soo fadhiistuu xisaabinayaa guryihii shacabka ku yaallay. Hadda soo maqlaysaa? Saaka saddex guri oo shacabka ku yaalluu hela oo isagu gacanta ku haya. Waa maalintuu dalka sidaa usoo galay, intii kalena dadka uu ku qabsaday. Maalintaa Diridhabana wuxuu ku xisaabinayay SNMta guryaha shacabka siduu ula wareegi lahaa. Ragna waxay ku xisaabtamayeen sidii Hargeysa loo geli lahaa, Burco loo geli lahaa, Lixle kaaruhu jiidhi lahaa, mid Cawil Cadami diyaarad u afduuban lahaa, ee dalka loo xorayn lahaa iyo shacbiga. SNMtii dalka xoraysay waxna waa dhintay, waxna waa noolyihin oo karaamay ku fadhiyaan. Ma aha mid Ciro inta loola soo fadhiisto loo odhanaya SNM, isagoo reerkiisuba ku shufbeelay SNM. Inankii Lixle adeerka u ahaa isaguna diblomaasiyadda SNM la berber taagnaa, saanadda iyo awoodda militarina la soo xidhayay Cabdiraxmaan Tuur ee Raashiya halkaa ka fadhiyey, ee ragna Riyaad lacagta ka dirayeen, ragna London ay ka hagayeen iyo Hotel Gayan iyo Ras ee magaalada Addis Ababa Migista ay af Xabashi af Ingiriisi kula hadlayeen. Horta kale SNM baa tiidina, isku SNM tiidin. SNM taynu naqaanay horta waa taa. Dalka markii la soo galay intii uu ku taamayey buu Muuse Biixi gacanta ku qabtay. Burintaa leeg buu haddana qaatayoo daantii kale wuu tallaabi waayo, xaafadoodii buu ka bilaabay, ganacsatadii iyo bakhaaradii. Bakhaarada markaa burhka loo qaatay Nuux Ismaaciilka ka mid ah, mujaahidkii baana hal si loo biiliyo oo biil loo siiyo. Mujaahidku dee ila aadame intuu biil bixin karaa? Hoo gacan aadame laguma dhergo, intuu aadame biil bixin karaa? Markii ay ka daaleen wuxuu samaystay 20 nin. Anigu idinma lihi, waa markii guryihii shacabka uu la wareegay oo wada qabsaday uu samaystay ayaa wixii lagu fahmay. Waa halkay ka timi markaa reer Samatar baa dhul nagu haystaa, reer Samatar baa guryo nagu haystaa, dantii gudba reer Samatar nagu haystaan. Reer Samatar reerka la yidhaha waa reer masaakiin oo dadka Xarshin iyo dhulkoodan iyo Hargeysa iyo xaraftooda iska fadhiyoon dadka xooga u dirsaneen. Haddaa maqlaysa waana iska reer miyaro, bilaa dhibaata, bilaa buuqa. Waa fahanteen? Marka magacaa reer Samatar isagaa Muuse Biixi usoo jiiday. SNMta Muuse Biixi isagaa usoo jiiday oo usoo jiiday arrinta dhulka. Odayaal maalintii halkaa fadhiyey ee uu kursiga sidaa u qabsaday waxay yidhahdeen 20 nin baanuna waxaanu ku haysanay dhulka Xasan Dalabo, maadaama madaxtooye ka dhigaya waa annaga u fasaxnay oo waanu siinay. Dhulkaasi qiimihiisu wuxuu gaadhayaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Reerka saaka soo fadhiisanaya 50 milyan oo dhula odhanaya qarankaanu siino, madaxtooyaa laga dhisaya, waayo waxuu lahaa Muuse Biixi tiim buu bilowda dadka baadda ka qaada oo dhulka ku qabsada anoo Liibaana oo galbeed ku leh saddex baloog ayaa toddoba nin oo reer Samatar oo isagu samaystay oo mooryaan oo shuftaa oo gurigiisa laga hago. Hadda reer Samatar khaasuu ka dhigaya, cilmiyaddaan idiin sheegaya, 20-ka ninba reer Samatar buu ka dhigaya. Markuu 20-ka ninba Muuse Biixi reer Samatar ka dhigo, Ayay bur kula dul imanayaan. Subax dambaad soranaysaa dhulkaaga yar ama dhiso ama qof yara kuu dego ama qof ha fadhiisto, 20 nino burersituun baa xabadda bucbac dhish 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 hareeraa kala gelaya. Qofkii jagada lahaabaa yaabaya. Markuu yaabo odhanaya, yaa loo tegaya? Waar kii mujaahidka sheegan jiray burka sitay ee Muuse Biixi aynu tagno. Marjac baa markaa uu samaystay isagii lagu noqdo gurigiisii. Haddaa maqlaysaa ilka kii dhigay uu ergootoy. Markaa kii qabriga ku waday baa loo ergoonaya oo la odhanaya odaygii reer Samatar bal aanu tagno ee jabhadda ahaa, nimankan jabhadaynaya ee maafiyada isaguba idinka qaban karee aanu tagno. Qorshaha uu intaa u samaynayaana Muuse Biixi intaasay ahayd. Qofkii markuu usoo galo ayuu odhanayaa iimaanka alla ka qaad, ma kuwiiba, ma kiina hebelba, ma kiina hebelba. Haddaba raggu diray tim Muuse Biixi waa rag uu diray ayuu odhanaya ma kiina hebelba iyo ma kiina hebelba, kiina hebelba iyo kiina hebelba. Markuu yidhaahdo ayuu odhanaya iimaanka alla ka qaad, waa imse jagadu? Markaasuu odhanaya waa 3 balood. Markaasuu odhanaya bal 5 balood iska sii, say xeegana xeega u noqotay. Dib dambe haddaad u aragtana wallaahi billahi tallahi dhafoorkan ka wada tooganaya. Qofkii baa odhanaya mujaahidkii baa qowlku qaaday, dee shan ma wada hayna, saddex ma siina, shantay naga sii. Haddaa maqlaysaa shantii baa odhanayaa soo iibiya waryaara, ilesaa ka boosa shantii soo saxeexay. Shantii buu odhanayaa soo iibiya, saddex Muusaale, labana mooryaantii watay baale iyo shuftadii uu samaystay. Haddaa maqlaysaan guryihii shacabka uu qaatay, hantidiisa uu qaatay, bakaaradii Nuux Ismaaciil burbula dul istaago, waa mujaahidkii meeshii soo istaaga bay naga siiya. Ina hebelow tacabkaan usoo dhintay, war hadda bakhaarka Nuux Ismaaciil baala waa dhaxalo reer baala, odaygii lahaa baa dul taagan, markasaa bili naga siiya, baadla bartuu ka keenay, markaasa iska siiyaan oo saa loo dhiibaa. Markuu suuqa Hargeysa soo gala halkaa galbeedkii bakhaarada Nuux Ismaaciil intaa yimaado ee sakada Xasan Rakuub soo istaago, helela waa odaygii naga siiya. Horta SNMtu waatuu dadka ku baadho, waatuu mooralyaannimada ku keenay, waatuu foostooyinka shidaala ku iibsaday, waatuu guryaha dhega weyne ku yeelan waayey santarka Hargeysa Muuse ku yeeshay. Waa in adeerkii, waa nin Subeera wala, waa ninkii magaalada Hargeysa soo galay. Haddaba maqlaysaa ee 300 ee nin ee Muuse Cabdallaa watay ee carruurtii Ciro iyo ilmaadeeraday wada ahaayeen iyo carruurtu adeerka u ahaa uu dhega weyne markhaatiga ka ahaa, waa ninka kuma laha Muuse intuu ku leeyahay guryo santarka. Sanamnimada Muuse Biixi waxaa la yidhahdaa tujaro aliqtisaad walganacsi, baad iyo mooryaannimo kale sanam baatiye. Haddaba maqlaysaa sidaa markuu yimi ayuu ololihii kambeynka ka bilaabay sanam baana way u martay, waa la iska sii daayey. Waxa la yidhi mooryaanta waddada hala sii daayey. Haddaba maqlaysaa ile camal intuu ka yaqaanay, wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Odaygu wuxuu idinku maamulay dad intuu ka yaqaanay, xaggan buru qaado, xaggan boob, xaggan dil, xaggan baloor ka qaad, xaggan dil, tanaaska ka toogo, beertan qaado, sakada qaado, xerada milatariga ka bilow, dhulka bariga ka bilow, ka galbeedka ka bilow, dhulbahante eriyo, ka kala eriyo, u baali xooftee reer hebelow, awowgiin furaha nabadda, awowgiin bandharbaaxi jiray. Camal intuu ka yaqaanay SNMnimadiisu Muuse Biixi intaasay ahayd. Maalin uu Muuse Biixi leeyahay ma jirto. Maalinna anigaa idin markhaati furayo waa maalinta foostooyinka shidaala u iibsanayay ee uu SNM ka dhex baadanayo, bacmushtarka ka dhex sameeyo, ka ganacsaday SNM dhiigga ragga dhintay ee uu saaka hantida ku haysto Muuse Biixi. Maalinna waa maalintii inanta Subeerawal ee halyeeyadaahi u markhaati furtay oo xaashaani liminkaa xisdiya xumihii waayaabay sabaayadiisii iyo saanad wuxuu lahaa Muuse miiska soo saartay ee tiri hala doorto, wata maalintiisii. Marka sabaayaddaa waag taagnaa iyo garabkaa laanqeyrta lagu karinayo iyo foostadaa shidaal ee deynta ka bixinaysa barna birta ku qaadanayay. Haddaba maqlaysaa ayuu Muuse Biixi ku lahaa taariikhda SNM. SNM waxay ku abtirsanaysay reer Sheekh Isxaaq, sideedda sheekhu dhalay bay SNM ku abtirsanaysay. Nin nin ka riixda iyo nin nin u sheegan karaa ma jirto. Iyo talan waxaa ceebaya isagoo Isaaq wada daawanaya Muuse Biixiyo. Haddaba maqlaysaa inaad nin Muuse Cabdallah oo Siciid Garxajisa oo Habar Yoonistaad sheegaysaya oo 99-ka magac ee la tiriyo. Haddaba maqlaysaa kala badhow bar qaadanaya inaad intaad soo fadhiisato tiraahdaa SNM, isagoo ka Cerigaabo fadhiya dhaawac ka yey, ka Ceelafweyn fadhiyaa dhaawac ka yey, ka Burco fadhiyaa dhaawac ka yey, ka Hargeysa fadhiyaa dhaawac ka yey. Haddaad maqlaysaa oo ilaa guddoomiye ku-xigeenka Inafayr walaalkii uu dhaawac ka yahay, iyadoo hantidayadii iyo maalkayagii aanu dhaawac ka nahay.
Isagoo ninka hogaaminaya Cabdiraxmaan Tuur uu ahaa, inaan nin Muuse Carrina kuusoo fadhiisanoonu SNM SNM ku odhanin, mid Lixle sinjiyo ab wadaagaan oo diblomaasiya oo rasaastii qomaca Lixle uga keenayay Rushiya, siyaasadda amuraha dibaddana Cabdiraxmaan Tuur la xilaayey, inaanu isaguna kuusoo fadhiisanoonu SNM, SNM, SNM. Kii ku faani laabaa aamusay, kii aan ku faanayna macsharadu la taagan yahay, waayo foosto shidaala iyo baloodh iyo guri iyo hanti iyo boob iyo qalalaase ayuu waxa weeye ku fadhiyaa. Markaa dufankii iyo dherigii iyo luflufkii SNM baad ahayd, Muuse Biixo. Laakiin sanad walba faatixa miyaa la akrinaya? Macallin qur'aana ayaa berigii qaxoontiga la busaaradsaday, malcaamad buu furta, qur-aanka lama yaqaano. Wuxuu qur-aanka ka yaqaanaa saddexda quluwalle, deetana xarfaha yaree hoosena wuu soo bartay: shadun, dumun, cumun, jumun, shumun, sabdun, busmun. Halkaas markaa shadaha iyo xarafka taadii baa laysla soo dhaafay oo halkaas ciyaalkii inta oodii loo qaaday ayuu inan waliba loox intaa leeg la yimi. Ciyaalkii wasaaraddaana ku kaliftay. Haddaba maqlaysaa? Markaasaa islaam waloo reermiyiiba tiraahdaa inaanku qur-aanka hay barto, culimada ha loo dhiibo, culimada ha loo dhiibo, waagii qaxoontiga. Haddaba maqlaysaa? Naftana naf qacay hayd oo waxay ahayd weliba reer Gabdoon bay ahayd. Marka iyaduna qac bay ahayd oo iska bisaaratato, deetana waa taa dee jar keentay ee tiri magaaladan dee qur-aanka u dhigaya. Haddaba maqlaysaa? Markii dambe dee deyntii waana lagu qabsan doonaa. Naftiibaa intay magaaladii bisaaratatay ayuunbay dee intay safar bay ka timi oo waxay aragtay nin hebel oo iska bisaarsanaayo sheekh ahaayo, ayuu kala kacday oo dee magaaladii iyo tuuladii iyo reermigii oo dhani u camireen oo oodun baa la iska xidhan jiray uno oodaana Ilahay baa rushayn jirayoo dee qof waliba looxsiisunbuu la iman jiro, khadkiisana isagaa kaysan jiray. Marka afkaaga ku ciilbax bay ahayd oo lacag baa lagu kala shaqaysan jiray. Maalintii dambe ila qulwalu qur-aanka ka yaqaanaaye, haddaad maqlaysaa, ayuu deetana uu dhigay shumun, sadun, alif la kordhay, alif la alif la alif la kordhay, alif la. Intaa dee malcamadaha hoosu kusoo dhigto, dee islaamaha khudradleyda yaqaana. Saddex ciyaaloo xarfaana ayaa alifkii ka dheereeyey. Deetana wuxu qur-aankii caadigaa baan idiin marinaya. Wuxuu yidhi alxamdu buu kaga bilaabay bacda acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Faatixadii bay ayay kaga saareen usbuuc, ila waa ciyaal caana geel cabo oo qalbigoodu fareeshiyay. Malcamadiina halkaasaa laga taagayo intii kaloo dhani saddex aliflaana wuu samaystay oo shadun, dumun, alif la kordhabay, alif loos dhibay, alif la godayda kala shaqeeya. Deetana maalintii dambe ayaa qulwalihii la isla yimi. Qul acuudu birabbi naas bay bahashi gaadh. Birabbi naas bay dee saddexdii xarfaanta ahaa ayay ka qaadeen. Haddaba maqlaysaa? Subaxii dambe buu yidhi balu bilaaba qul acuudu birabbi lfalaq. Qul acuudu bilfalaqii ba loo bilaaba. Markaasu macallinkii ku dhuftay qul acuudu bilbilfalaq. Falaqdii bay dee le waa carruurta freshka ahe, iyadina falaqdii ka saareen oy gelin hore kaga tuureen saddexdii xarfaanta ahaa. Qul wallaa laysugu yimiyo gebigeeduba saddex iyo afar xaraf ah. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bal haddaba ciyaalkii qulwallaha gartaan, ciyaalkunbaa dee haddii qulwallaha laysla dhaafo xaggee la tegaya? Camayaa garanaya baashu hadday camo gaadho waa laysla dhaafay, camayaa garanaya. Malcamad way kacday, inta kalena waxbay fahmaysaa, way dareereysaa. Malcaamadda ciyaalkan soo dhiganaya 30kii jis baa meesha laydinku dhigaya iyo xadiisyadii baa laydinku dhigaya iyo macallin qur-aan baa idinla fadhiyay aaminsan yihiin. Kani hadduu qulwalla dhaafo xaggee loo socdaa? Oo isa soo ooday dee saddexdii xarfaantahabaa subaxii dambe macallinkii usoo fadhiistay, dhangad inta leeg buu soo qaatay. Qul huwa allahu axad. Web yaa idinku yidhi qul walle? Qul huwa allahu axad. Say yidhahdaan qul huwa allahu axad, dee intuu u sheegun bay leeyihin waar waa garan weydeen. Qul huwa allahu axad. Ciyaalkii baa inta nina casaatay, inta nina casaatay. Bal aduu qulwallihii ka saar. Haddaa maqlaysaa? Arbacadii bay soo noqdaan. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weydeen, ku noqo. Kuwii soo gaadhayna qulwaliin baa la garan waayey. Malcaamadii cid qulwalla dhaafta waa la garan waayey. Macallinkina qulwallay kaga dhigtay qul huwa allahu axad, waayo macallinkani qulwalle meel uu dhaafo garan maayo. Kuwan hadduu dhaafiyo ardayda ciddii qulwalle soo gaadha hadduu dhaafiyana, haddaad maqlaysa, meel uu dhaafiyo garan maayo, waayo intuu ku ciishaaba waa dee qulwallaha. Markaa bariiskii baa la isugu yimi.
Wax kale uu yaqaanaa ma jirto, waa kelmadda qul huwa allahu axad bay kaga dhegtay. Deetana ardaydii baa isa soo tuntay, dee qulwali baa laysku soo wada gaaray, kii shalay soo galay, kii bil ku jiray, kii 3 bilood ku jiray, quliwalii bay isugu wada timi. Bahashii naftalqariirka isla soo gaadhay. Malcaamadii markay gebigeediiba wada qulwallo noqotay, haddaad maqlaysaa, ayay dee ciyaalkii ina hebel qulwallu dhaafi waaye, ina hebel qulwallu dhaafi waaye. Macallinkii baa la yidhi, bal adigu halkan dhigo. Maalintii dambe islaan xariifadaa heshay oo soo toostay. Markaasu bay tiri, macallin, haa, so waxaana ciyaal qulwallo ma garan waayin, haa, warba laaxaanta dhiga bay tiri. Laaxaantii baa la dhiga. Say tiri, bal qulwallo dhaafi, qulwalle dhaafe. Haddaa maqlaysaa, kadinkaa intuu ka baxay buu malcaamad way xidhanta. Muuse Biixow, tan iyo qaaxo maalintaad foostada shidaa la iibsanaysa ilaa habeenkan caawa ah baashu quluwa la dhaaftay. Ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam. Haddaad foosto shidaala, hadday guri tay, haddii mar lagu siiyey kursi, haddaad Nuux Ismaaciil ay kugu biiliyeen, haddaad baloodha ku qaadatay, haddaad dad ku boobtay, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam. Saaka dadkii carruurtii ee sanam ay dhashay baa hareeraha kaa taagan oo ku eegaysaa. Ee sanam, qul huwa allaahu axad, qul walla dhaafi. Ee sanamtii bugtahay daad ku shaqaysanaysay baanu ku leenahay dhaafi. Haddii kale sidii ninkii xariifka ahaa ee yidhi malcamaddu way xidhan tahay, waddadaa ka baxa. Leexu waa laysku fahmeeyey, wixii caadi baa laysugu fahmeeyey. Intaad waddadaa qolwalla ka baxdo, haddaad qolwalla dhan u dhaafin weyday, habeenkaynu qaaxa wada joognay anoo tima qaba oo timuu bartan ii joogaan, qolwallaad la soo taagnayd. Habeenkan caawana qolwallaad la taagan tahay.